Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan khayrta kusoo dhawaada Gurmud Consulting. Gurmud Consulting waa shirkad ka shaqeysa la talinta, horumarinta iyo kobcinta ganacsatada iyo ganacsiyada. Waa maalintii 20aad ee challenge-keenii ama barnaamijkeenii Ganacsi Bilow. Waynu halkan insha Allahu tacaala idinkugu soo gudbin jirnay maalin walba hal fikir ama hal ganacsi aanu bilaabayno, si aan idin tusno in ay fikraduhuna badan yihiin, fursadaha suuquna ay badan yihiin, sidoo kalena adigu aad ganacsi bilaabi karto xitaa adigoo waxba haysan, ama aad ku bilaabi karto waxa ugu yar ee aad haysato. Waa maalintii 20aad. Halkan insha Allah waxaynu ku bilaabi doonaa ganacsigeenii 20aad. Halkan waxaan ku bilaabi doonaa ganacsigii 20aad. Fikradda maanta aynu wadnaa ama maanta aynu halkan kusoo bandhigaynaa waxa weeyaan mushkilad waxaynu xalinaynaa waqti yaraanta ama beekhaaminta waqtiga, inaanu waqtiga muxuu ahaa yarayno, ama qof waqtigu ku yaryahay aanu caawino oo waqtigiisii u beekhaamino. Qaabkan ugu beekhaaminayno iyo qaybkaynu magaranaysaa ugu yaraynayno waqtigiisii aynu ugu badinaynaba muxuu ahaa waynu insha Allahu tacaala halkan ku sheegi doonaa. Macaamiisha aynu target garaynayna waxa weeye ganacsatada, maamulayaasha, siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka ay shaqada ku badan tahay ayaynu waqtiga u badinaynaa, oo iyagoo hayso howlo badan isla haya oo waqtigu ku yaryahay. Marka mushkiladda waxaan waa waqti yaraanta. Halkaynu wadnaana waa shirkad aad ka heli doonto cid kaa caawisa shaqa maalmeedkaaga, una noqon doonto gacan yare, adigoo iyadoo magaranaysa xafiisna kusoo fadhiisanayn, mushahar rasmigana kaa qaadanaya, laakiin xilliyadaad u baahan tahay iyo shaqooyinkaad u baahan tahay kuu qabanaya. Marka waxaa la yidhahdo, waxaa jira adduunkana aad imika uga shaqeeya virtual assistant. Virtual assistant waxa weeyaan qof gacan yare ku ah, laakiin aan kula joogin oo xafiiska iyo meeshii aad joogto aan kula fadhin, laakiin hawlihii kuu kala dabaraya. Marka muxuu ahaa hadhow laiskaa weydiinayo, "Hebelow, muxuu ahaa inta badanna meelahan aad joogtaa, hawlahaagana waad kala dabarataa, muxuu ahaa see hawsha u timid?" Marka waxa weeyaan waxa la yidhahdo secret weapon ama muxuu ahaa silaax siriya iyo muxuu ahaa hawl insha Allahu tacaala aad ku bulaali doonto oo kaa caawin doonto inaad waqtigaagiina muxuu ahaa uu kuu bato, uu kuu beekhaamo. Sababtaa waxaynu haysanaa waqti aad u kooban. Hadday shaqadu kugu badan tahayna, waxa weeyaan waxaad mar walba u baahan tahay in aad delegate garayso shaqooyin yaryar. Marka haddaan backgroundka aan idiin sheego ama muxuu ahaa say ku timid fikraddan. Horta fikraddu markii ugu horreysay anay igu dhacday oo dee shaqooyin yar oo repetitive oo u baahan in wax data entry la sameeyo, in waxyaalo kale la habeeyo, in dad loo jawaabo, message yaroo diyaarsan loo dirdiro. Muxuu ahaa boqolaal qof oo baa online kala soo hadlaya, in message yaroo diyaar loo diro, lala jawaabo, lagala hadlo, ma garanaysaa, la diyaariyo waqtiya, la diyaariyo meeting la sameeyo, muxuu ahaa email la diro, waxyaalo yar oo iska repetitive ah oo waqti badan kaa qaadanaya jira. Sidoo kale maalin dhaweytoole waxaan u tegay nin ganacsada ah oo aanu saaxiib nahay. Kadibna waxaan arkay isagoo data entry ku sameynaya Excel. Shirkadiisuna dhowr milyan oo dollar bay soo saartaa sanadkii. Marka wax de kolley waqtigiisii wax ka badan oo intan kaga faa'iido badan, muxuu ahaa hawl buu u cararayay. Aniga ila ma garanaysaa intaa yareen la joogay buu ma garanaysaa dee dhibsanayay, sababtoo ah waxana inuu geliyo u baahan yahay, hawshaana kale inuu cararo, boqol hawlood baa haysto kala duwan. Aniga waa anigan barnaamij kale ula socda, 150 hawlood baa ku furan, laakiin haddana wuxuu u baahan yahay inuu Excelkii isagu inuu geliyo, halka uu awoodi kari lahaa muxuu ahaa in uu waqtigaa iibsado. Marka waxaa la yidhahdaa wax $10, $10 jobs, $10 per hour jobs aduu ha sameynin. Haddaad tahay siyaasi, ganacsade, maamule, wax yaroo ma garanaysaa hawl yaroo cid kale kuu qaban karto in aad adigu waqtigaaga ku lumiso, sababtoo ah adduunka imika waxaa la eegaa ama lagu xisaabtamaa waa waqti. Muxuu ahaa waqtigaas per hour baad iibinaysaa. Per hour kaagaas muxuu ku taagan yahay? Ganacsadaa tahay, halkaaga ma garanaysaa saacad imisay kugu taagan tahay? Maanta hal saacadood ganacsigaaga gelisay imisay kugu taagan tahay? Cost ahaan imisay kugu taagan tahay? Muxuu ahaa haddii aad shaqaynaysid, waxaad soo eegtaa un haddii aad maamulo tahay oo $1000 aad qaadanaysay, kunkaa dollar muxuu ahaa bil walba aad qaadanayso, bishii u qaybi, deetana maalintii inta saacadood aad shaqayso, maalin walba inta kusoo hagaagto, maalintii intaad shaqayso ku usii qaybi, deetana waxaa kuu soo baxaysa per hour inta ma garanaysaa kaa baxaysa. Marka imisaad soo gelin kartaa ganacsigaaga, imisaad soo gelin kartaa shaqadaadii, hawshii ma garanaysaa adiga may kuu baahan tahay inaad maanta halkan anigu hal sale markaan sameynayo, one sale markaan sameynayo, one hour iga qaadanayo, $200 haddaan kasoo saarayo Oo qof baan la kulmay, meeting baan sameeyey, waxaan sameeyey, muxuu ahaa, saleskeyga baan soo sameeyey, $200 ama $100 baan soo qaatay. Marka one hour kaa aan soo qabtay $100 buu igu joogaa. One hour baan tababar bixiyey, one hour kaas $100, $50 baan soo qaatay. Deetana 50-kaa dollar waxa weeyaan hourly xisaabtaydii intuu yahay. Laakiin haddii one hour kaas oon ku bixin lahaa inaan 50, $100, $200 soo saaro, haddii aan ku bixiyo wax $10 iga qaadanayo, data entry iyo waxyaalahaas, marka waxaan awoodaa inaan sameeyo in aan qofkii, magaranayso, $10 siiyo si uu isagu hawlihii iyo habeeyo, gacan yar ii noqdo, hawlihii oo diyaarsan iyo wixii oo diyaarsan. Just intaan eego, yes, okay, aan diro hawshii, aan deetana check and balance, 2 minutes, 3 minutes aan iga qaadan waxaan one hour dhan iga qaadi lahaa. Marka kolley fikraddan caalamka aad bay uga shaqeysaa. Waxaanan filayaa sidoo kale halkaa macaamiisheeda inaan kusoo darno dadka ajaanibta iyo dadka sidoo kale, muxuu ahaa, Soomaalida qurba joogta ee ganacsata iyo iskugu jirta maxaa dad shaqeeya, inay heli karaan dad cheap oo magaranaysaa waqtigana, magaranaysaa, dee wax yar ay kaga iibsan karaan oo iyaguna gacan yara u noqon kara. Marka iyaduna waa qaybta shaqa abuurka ka qayb qaadanaysaa. Marka fikraddan kolley waa wax aan aaminsanahay anigu, saan u aaminsanahay. Weli suuqa laguma tijaabin, laakiin saan u aaminsanahay waa fikrad dadku ay u baahan yihiin in wax lala qabto, hawsha lala qabto, oo waxyaalaha yar ee maaragtay dee iska waqtiga aan u qalmin waqtigaaga inaad ku bixiso, haddaad siyaasi tahay iyo haddii aad tahay inuu kale qof siyaasi ah inuu maqaal qoro, intuu meel fadhiisto maqaalkii qoro. Yes, wuu sheegi karaa mawduucyada maqaal laga soo qora, deetana qof yaroo gacan yaro maqaaladii iyo hawlihii iyo warkii wixii iskugu wada duba rida, kadibna isaguna uu mariyo wixii personalitygiisana ku dara, kadibna uu soo diro. Laakiin hadduu yiraahdo halkaa u fadhiiso maanta dhan adigu qor, laga yaabaa inay hawlo badan oo kale kaga lumaan. Sidoo kale maamulayaasha ganacsatada iyo dadka shaqada badan haysato inayna, magaranaysaa, data entry hadday u baahan yihiin, hadday waxyaalahaas oo dhan u baahan yihiin, in ay heli karaan. Marka waa wax, magaranaysaa, insha Allahu tacaala iyadana magaranaysaa xal keeni kara. Laakiin waa waxa weeyaan shirkaddan weli Soomaalida laguma tijaabin. Insha Allahu tacaala fursad fiican way ka jirtaa, laakiin weli hore looma sameyn. Marka waan tijaabinaynaa insha Allah. Salaatu istikhara weyn tukanay oo ah istibaado muhiim ah. Magacaan u bixinayna waxa weeyaan Somfa ama waa Somali Virtual Assistant, waanu soo gaabinay Somfa. Cid kaloo talisa raadso. Kolley muxuu ahaa, uma baahnin maanta dee, mana helaynaba cid hawshan nagala talisa, laakiin xagga business ahaan annagu insha Allahu tacaala waanu u diyaarsannahay. Qorshihii koobnaana waan samaystay. Miisaaniyadda bilowga waxay noqotay inaan 10,000 u baahanahay si rasmiya markaan doonayo bilaabo, sababta waxaan doonaya inaan adeegyo badan oo free marka hore bixino, kadibna ay, magaranaysaa, sidoo kale tababarno virtual assistantska, dadkan caawiyaasha ama gacan yaraasha aanu, magaranaysaa, tababarno aan shaqada ku tababarno, kadibna si free ah suuqa aan u gelino. Kadibna marka lacag $10,000 aan u baahanay iyo xafiis iyo howlihiis iyo dhan. Marka laakiin taasi nagama joojinayso, maadaama 10,000 aynan, magaranaysaa, wada helayn. Waxaynu, magaranaysaa, ku bilaabi doonaa lacag $30 oo keliya taa. Maalgashi raadso ama isdabar, jeebkeena aynu ka dabari doonaa, sababtoo ah aad bay u yarta oo waxaanu heli karno oo, magaranaysaa, aynu dee aynan u baahnayn cidna maalgashata. Marka waxaynu jeebkeena ku haysano, marka inaga isdabarayna. Waxayna nagaga bixi doontaa sidii caadada noo ahayd website iyo social media, intaasay nagaga bixi doontaa. Online-kaasna kaga soo bilaabeynaa. Hadday, magaranaysaa, aynu aragno dee faa'iidadeeda iyo wax soo saarkeeda iyo hawsheeda aynu aragno, waxaynu samayn doonaa insha Allahu tacaala inaynu, magaranaysaa, u kordhino dee hawshii aynu u sameyno dhammaan waxyaalahay u baahnayd. Sidoo kalena waxaynu target garayn doonaa meelo kale oo hadday suuqa Soomaalida ku shaqeyn weyday, kolley pivot ma sameynaa. Kolley dee journey waad ila arki doontaan insha Allah, qaabkay ugu kororeyso iyo qaabkay noqon doonto insha Allah. Logo waanu sameynay, logodaa yar baynu sameynay. Brand kitkii, company profilekii, website-kii iyo barihii bulshada dhammaan waanu diyaarinay documentiyada u baahnayd. Sidoo kalena salaatu xaajadiin waanu ka tukanay insha Allahu tacaala. Suuqinteediina halkaasaynu ku bilownay. Ganacsigaasina waa ganacsigii 20aad ee aynu bilowno. Sidaad arkaysan, waa ganacsi aan hore dalka looga samayn, oo waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay ina dad badanna ku baraarugsanayn. Laga yaabana inta horeba inayna, magaranaysa, dee cid waqtigiisa faa'iidadiisa garanaya mooyaane Ayna dad badan ayna magaranaysaa aynu u baahnay inaynu barno, sababtoo ah hore umay arag qof la shaqaynaya. Waxaa jira dad laptopkaagaas un intaad u shido soo dhexgeliya laptopkaaga, kaaga shaqaynaya oo kaaga jawaabaya, adiguna magaranaysaa aad howlahaaga iska wadato, adigoo iska hurda in dadkii email loo diro, liis lagu sameeyo, waxyaalo badan lagu sameeyo. Aniga laftirkayga u baahnaan lahaa. Marka waa waxaan isleeyahay adiguna waad u baahan tahay, dadka kula mid ee waqtigooda qiimeeyana waa u baahan yihiin. Marka insha Allahu tacaala haddii aad xiiseynayso waad nagala soo qeybgeli doontaa. Haddii aad isleedahay qof aad aragtay u baahan hawshan oo waqtigan uu kaga baxo waxyaalo yaroo magaranaysaa aan muhiim ahayn, waad la wadaagi doontaa insha Allah. Saad arkaysan, wuxuu ahaa fikirku fikir unique ah oo cusub oo daboolaya baahi bulshadeena haysata. Taasina waxay ku tusaysaa inay fikraduhu ay badan yihiin, ayna jiraan qaar aan weli la taaban oo laga ganacsan karo. Haddii aad horey fikir u haysay, haddii ay hadda kugu soo dhacday iyo haddii aad doonaysaba inaad fikir adiga kuu khaasood ganacsi aad ka samayso aad hesho ama aad si una uga qayb qaadato barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu leeyahay saddex qaybood saynu hore usoo sheegnay. Qaybta hore oo ah qaybta tababarka, qayb aan halkan kugu soo gudbinay maalin walba fikir, iyo tababarka bilaashka ee online-ka aan kugu diyaarinay, kaasood ku baran doonta qaabkii aad fikir u keeni lahayd, qaabkii aad qorshahaaga u samaysan lahayd, qaabkii aad u bilaabi lahayd xitaa adigoon waxba haysan, iyo qaabkii aad u heli lahayd miisaaniyaddii iyo wixii iyo raasamaalkii aad wax ku bilaabi lahayd. Qaybta labaad oo ah qaybta shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta, oo ganacsi walo aan halkan ku bilownaba aynu insha Allahu tacaala u qaadan doono shaqaale ka shaqeeya, aanu u tababari doono, u carbin doono, kadibna iyagoo ay hawshiisa wadi doonaan. Qaybta saddexaad oo ah qaybta maalgashiga, oo laba u qaybsami doonta insha Allahu tacaala. Qayb aanu 100 shirkadood ama 100 fikir ama 100 qof oo halkan tababarka qaatay oo fikrada keenay aanu ku caawin doono qaabkay u bilaabi lahaayeen iyo dhammaan waxyaalahay u baahan yihiin inay ku bilaabaan. Iyo qaybta ah haddii aanad diyaar u ahayn in aad ganacsi bilowdo, laakiin aad lacag haysato, aad wax maal gashan karto, inaad iyadana insha Allahu tacaala maanta aad maal gashan karto. Saddexdaa qaybood informationkooda waxaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala linkiyada sare. Ballanteenu waa inaynu ganacsi bilowno bishan. Intaynu isku soo noqonayno videogan videoga xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.